Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, seetiin? Fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Wallaahi waa idin xiisa. Ilaah horta mahadda iskale. Marka awalan ugu horeyso, 1001 jeer hawada dib isugu sokayna celiyey. Muddo badan hawada iskulama kulmin. Waan maaragtay, muxuu ahaaye, howlo adduunyo iyo ayaan iska galay. Alxamdulilah, dhibaata ma jirto. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaa adinkana sidaasoo kale inaad iyo caafimaad qabtiin meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Soomaaliyey, meel kastana waxaan aad adduunka joogtaan waxaan idin rajeynaa farxad iyo maaragtay khayr inaad maaragta ku joogtiin meel alla meesha adduunka uga nooshihiinba. Waqti kasta idin tahana waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo waqtigiina. Waxaan idinku salaamaa waqti alla waqtiga idin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinkugu xiisay. Ina ay xiisteenna aad ayaan maaragtay ana u dareemi karaa. Marka insha Allah, maaragtay, Ilaaha mahadda iskale. Waqti walbaba maaragtay Ilaaha ku maaragtay ku cilmi leh waqtiga aad maaragtay meeshaad rabto, amba aad tegay, amba aad hadlay, amba aad wax qabanayso. Maalin kasta anoo dhahay samee video, saan sameey, ayaan haddana aana sameynaynon maaragtay si u mashquulsanahay. Marka alxamdulilah, shukrillah, Ilaah ku mahadsan hadda dib isugu sokana celiya hawada. Marka salaamka dambe, walaalahay, maanta waxaan isdhahay maadaama ay tahay moyfiir amba ay tahay hawadu ay fiican tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay, waxaan isdhahay insha Allah walaalahaaga la wadaag. Maxaa dhahayay, waqtigan maadaama waqti aan firfircoonahay oo dhiiggayna kul yahay, annaga Afrikan haddaan nahay, waa macnaha kulayl waqti meel kulna aan ka imaanay, kulaylka ayaan dadku nahay. Qaboobaha bisinka horta anaa iska soo qaadaya, qaboobaha maba jiraba ani kulaylaha. Laakiin maasha Allah, jirkaada inaad dayactirto, aad wax ismarmariso, aad maaragta qolofta iska qaado, aad maaragtay xoogaa naftaada aad dib u macnaha u dayactirto ayaad jeclaanaysaa. Marka hadde maaragtay gabdhaha dhan oo Soomaalidana waa ila mid saan rajaynayo, waayo isku maqaaraanahay, isku dadaanahay. Marka saa darteed waqti kale wax ma awoodne, waqtiga bal weekendiga guriga la joogo, orodkuna waa iska badan yahay iyo maaragtay alxamdulilah busy-ga waqtiga. Laakiin guriga la joogo amba aan howl kale lahaynin, waxaad samaysataa xabiibti. Halkan waxaa iigu jira horta marka ugu horeyso, saad ujeedaanba, waa timir. Timir ayaa halkaa iigu jirto insha Allah. Timirtan waa timir shiidan oo sideeda u shiidan, anima shiidin, sidaasna dukaan uga soo gado. Halkan waxaa iigu jiro maxaa la dhahaaye, sheeg, huruud, iyadana oo huruud shiidana oo waxay dhan wadato oo jaa-isa. Marka iyadana sidoo kale dukaamaan kasoo gaday. Ma aan mida ani shiiday, ma aan mida aan isku daray, waa mid original iskugu daran oo loogu talagalay jirka in lagu xasho amba jirka lagu maaragtay qolofta looga qaado. Wejiga ha noqoto, gacmaha ha noqoto, lugaha ha noqoto, qoorta, meel kasto ayaad marinaysaa insha Allah. Waxa ani ii dheer oon rabaa inaan haddii aad ugu talagasho aad ku darsanaysid, oon ani ku darsadaa markaan rabo wax yar oo maxaa dhahaa, saliidan waa saliid original ah, waa saliid natuur ah, macnaha oo maarata kuleysay leeyihin 100% buura ah amba nadiif ah. Amandel oil waa looska saliidiisa. Looska saliidiisa wax yar ayaad uga dhibacsanaysaa insha Allah. Haddii loos maaragtay, maadaama qorax kuleel jiro, ma isku badinaysid, wax yar ayaa ka anficayso. Laakiin mararka kale oo qaboobaha jiro kale wax yar waa maaragtay, laakiin hadda maadaama kuleel jiro. Kanna xabiibaati asna sidoo kale waa natuur amba waa original. Dukaamada oo waxaan kasoo gaday waxa originaalka laga soo gato oo naturaalka ah ayaan kasoo gaday. Waa kareem. Kareemkan wuxuu leeyahay night iyo maxaa la dhahaa day and night, habeen iyo maalin, day and night uu leeyahay. Marka macnaha waqti walbo ood samaysato, macnaha amba aad marsataa laga wadaa, waxba makaa dhibayo, waa loogu talagalay habeen iyo maalin intaba. Marka ani hadda saliid kuma daraayo, maadaama heel kuleel badan oo jiro, saliid ma rabo inaan iskaga daro, indhahay kaa gelaysaa saliidda, maadaama hadda oona waqti qabooba ahayn oo wejigiiba iska dhalaalayo amba aan iska leenaha maaragta hadda dufan dufan wejigii iska samaysmay. Marka waxaan sameynaa wax yar oo kareemkan oo day and night-ka ah ayaan wax yar uga darsan doonaa insha Allah.
Marka sideen isugu daraa, insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waxaan sameynaa, insha Allah bidmillahi kariim, halkan ii dhig. Kareemkaas waa kaas, uu shiidan yahay, maasha Allah. Korkaaga haddaad ku rudo, hadda asi kareen xataa wuu wataa oo wixiisa ma ahan shakuruud keliyo la qaso meesha lagu shubo ma ahan. Macal kareemkiisa, macal wixiisa dhan wataa. Carafta ma maray kartid, gacmaha, lugaha, qoorta, intaa wejiga intaad isla marisid ayaad wax yarka dambe musqusha iska tegaysaa. Ana hadda waxaan rabaa in yar oon hadda marsanayo, maaragtay, inaan isku darsado, insha Allah. Laakiin haddaa rabto intaa isku wada darsato oo isku qasato ayaad hal meel ku shuban kartaa insha Allah. Timirtana intaasaan ugu darsanaa. Haddaa rabto malab waa kusii darsanay, laakiin ani hadda ma rab inaan iskaga daro, waayo waxay noqonayaan saa'id. Kareemka waa kaas, maasha Allah. Waa kareem aad u maaragtay korka markaa aad marisid, hadda korkaa asaa u marisid, aad dareemaysid inuu kareen yahay, maasha Allah. Kaala arag, dukaanka Natuurka ayaa haya oo la Holland Bar. Haddaad joogto Yurub oo dhan waad ka helaysaa macnaha kareemkan, laakiin kuwan dukaamada Soomaalida ayaan kasoo gada. Marka dukaan Soomaalida ku dhow yahay waad ka gadan kartaa. Haddaad maaragtay magaaladeeda joogtana, magaaladeeda Netherland meeshaan ka joogo, qofka joogto dukaamada Soomaalida ee magaaladeena ku yaal ayay kasoo gadan karaan. Kulliba ayagaan kasoo gadan. Intaas ayaa iiga filan. Marka ani hadda saliid kuma daraayi, maadaama aan kareemkan ku daray, yaa ma rabo inaan saliid ku daro. Intaas ayaan isku qasaa, insha Allah. Waa ka, waa isku soo qasay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isdhaha hadda wax yar oo malab ah, wax yar aan rabaa malaba isna inaan ku daro. Malabka wax dhibaato asna ma lahan. Hadda ma rabin inaan ku daro, laakiin hadda waxaan is dhahay wax yar iskaga dar malabkana, marka quruxun baad kasii qaaday, sooma? Marka haddii gabdhaha arooska ah, gabdhaha maaragtay, mar walbaba aroosa iska namaano, dumardaana naftada aroosu tahay, waayo arooska wuxuu rabaad rabtaa, maasha Allah. Isqurxi markasta marka aa awoodo. Nafta ayaa marmarka qaarkood waqtiga ayaaba kuu diidayo, laakiin waqti alle waqtigaa awoodo sidaa maaragta u samayso, maasha Allah. Smooth sidaasuu noqday wejigaada. Haddaa rabto moos ayaad haddaa rabto kusii shiidanaysaa. Hadda ani moos ma ii yaalo. Marka hadda waa kaasaa, ma jeedaa? Halkaas inta fadhiisato ayaad horta siday tahay, siday taasaa gacmahaada u marso, wejigaada u marso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama annaga aan hadda maaragtay qaboobo laga soo baxa, korka qolofyaaba iska saaranbo, yaa qolofyo ayaaba iska saaran. Saa marka urug. Aan hadda cilaankaasaan is rabaa inaan iskaga tiro, iskaga fujiyo, waayo qolofuu noqday. Cilaanka one timeka ehna ma fiicno, cilaankan caadiga ayaa fiican. Ani qolof ugu yeeshay, marka qolofkiina waan rabaa inaan ku kiciyo, iskaga fujiyo, insha Allah. Yaa haddii gacmaha winterka soo daaliyey oo qaboobihii daaliyeen ayaa waxaan rabaa marka, insha Allah, iyo wejigaanba inaan maanta kusoo rugo, haddoo Alla idma. Xabiibti, adigana sidoo kale ila mid baa tahay, yaa ila mid baa tahay, insha Allah. Sidaa iskugu roonow adigana, yaa daalkuuna wada haayaaye, yaa xabiibtii. Amba haddaan daalanayn xataa naftu way u baahan tahay in la dayactiro. Adaa isjeclaanayo markaad saa u marsato, insha Allah, tabaaraka Allah. Marka ku celceli, iskushaada tag, duushkaada, qabayskaada shalalab isku sii, Caadi ma ahna ku dhaha. Marka xabiibaati, aad ayaa idin salaama. Hadduu idin soo gaar fiidiyowga, insha Allah like-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga quruxda badan oo dhiirigelinta ah haddayaan laygala maaragtay baqiilin. Waxaan maaragtay wuxuu soo geli waayaba waa dhiirigelin la-aanta. Isoo dhiirigeliya, dhiirigelin maaragtay laydinkama haysto. Hadda subscribe-kan lacag ma ahan, like-gana lacag ma ahan, commentigana insha Allah waa fikradaada, wixii aad jecesha walaasha inay hore ugu socoto, haddaad jeceshaa inay wax ka bedesho waxa ay samaynayso, haddaad jeceshaa inay hore u socoto, dee intaas ila wadaag xabiibti. Ra'yigaada iyo fikirkaada waa ii muhiim, insha Allah bismillahi kariim. Aad ayaan idin salaamaa asxaabtayda quruxda badan. Insha Allah khayr ayaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.